We the best.
Another one.
Tiitacad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tiitacadda. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalka idiin soo gaari doona, niya samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fiidiyogana like saara, like badan saara fiidiyoyada, maxaa yeelay like-tu muhiimay u tahay channelka. Wax badan aan ku celceliyey, 30 qofood leh maa dad noolka ee meeshaan isbeddel sameeya. Xitaa 30 mar waxaa loo baahanya xataa ama hoos u dhac ama sare u kac, laakiin hal system ay weysiin ma leegu qufuli meesha mise wax kalaa meesha ka socda? Aan waa fahmi waaye. Waa nii dareemooyaa, waa nii dareemooyaa. Waxaa igu sameynoosin waa nii dareemooyaa. You fucking feel it, man. Waa nii dareemooyaa, laakiin inaa iga deesiinaa fiican. Haddii kale wallah caadi afkaan furnaa ciyoogii habeen dhawaaqina. Waxaa layidhi wuxuu ka cawduu dareemay. Waa idin dareemooyaa. I feel it, you fucking feel it. Waa idin dareemooyaa. Waxaa igu heesiin waa dareemooyaa. Marka inaa idin soo sheego, haddaa rabtiin iga leexda. Waa idin dareemooyaa. Meeshaan inaa igu xirateen waa idin dareemooyaa. Fucking feel it, man. Waa nii dareemooyaa aniga. Ha inaa nii dareemoonin oo dabaal ah ii malaynina, waa nii dareemooyaa. Waana ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo Hargeysa. La yiri waxaa soo baxsaday caawa laba libaax. Hal alxamdulilah waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa, oo dadkii meesha ka shaqaynayay beerta lagu hayay ee lagu xanaaneynaya lagu qabtay. Hal laakiin waa soo baxsaday, magaaladuu soo galay aa la yiri. Naagna waa uu dhaawacay, weliba dhaawac xuna u geystay. Asigoo dhaawacaa la yiri, libaaxa naftirkiisa oo dhaawac ah ayuu meel jiq ah oo keen ku badan tahay ayuu galay. Habeenaana la gaaray, meel dhinacuu ka jiro ma la oga. Khatartiisna libaaxa way badan tahay, waa ogtihiin. Marka ciidamada Somaliland booliiska gaarka ayaa keentaasi ku hareereysana la leeyahay ilaa waaga uu ku baryo. Wareer cawo waa loo waabariistaa ay dhahdaa Soomaalida. Wareer cawo waa loo waabariistaa libaaxa. Marka waxay taagan yihiin ilaa waaga uu ka baryo eridaas in micnaha square lagaayo ama meedkiis loogu tago meesha ama nolol loogu tago beri, inkastoo hadda gacanta weli lagu soo dhigin. Waxaa iskale meesha uu libaaxa ka baxsaday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Awaran Cadde. Awaran Cadde magaaladaas libaax ku haaya. Libaax maa magaalo lagu xanaaneeya? Ilaah ana lehe. Ninkaas guri as u samaysti, micnaha dadkaasoo booqdo carwo camal waa la daawadaa. 2008-dii maraa Hargeysa jooga, waxaan xasuustaa sidoo kale libaaxa soo fagtay gabar iyo wiil isshukaansanooyin ayuu gabadhii cunayaa la yidhi. Micnaha wiil iyo gabar markaas haasaaba ka dhexeeyey oo micnaha meel gaara isla joogeen oo juuju uu ku kulmay, gabadhiiyo meesha ku karbaashay. Marka Waran Cadde marka qaar saas waa la yidhi, magaalada Hargeysa libaaxyadiisaa xureysanayaan. Cid kale magaalada Hargeysa cid kale ma laga qabtaa la yidhi, Waran Cadde libaaxyadiisa. Marka waxaa halkaa ka hadlay ama shir jaraa'id qabtay Waran Cadde oo sidii wax u dhaceenna noo faahfaahinaya. Hee, Waran Cadde.
Waxaan hadda soo gaarnay halkan oo ah beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, oo saacadihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada ay bulshada uga hadalhaysay xaaladda kusoo kordhay oo ah in mid ka mid a libaaxyadii beertu uu baxsaday. Garabkayga midig xilliga waxaa fadhiya Cali Maxamed Warcadde, wasiirka hore arrimaha gudaha ahna mulkiilaha beertan lagu xanaaneeyo xayawaanka noocyadiisa kala duwan. Bal xaaladda beertan uga
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii accident baa galabta ka dhacay. Accidentkaas wuxuu ahaa, waxaa jiray ku yaro Oromo ah oo hilibka siiya galabtii. Marka albaabkuu furi jiray, dabeedna wuu geli jiray, dabeedna hilibka u qaybiyaa. Galabta waxaa dhacday iyadoo roob da'ayo ayuu shuuxii u galay. Hadii jeer libaaxa caadadiisana waxaa ka mid ah markuu roobka iyo waxaas u da'aya, wuxuu jiray inuu cayaaro oo uu boodboodo oo uu dabadda cararo. Inta kale waa iska kaalan, wuu iska degan yahay. Marka roobkii markaa da'ayay buu siiyey si hilibkii, albaabkiibuu furay, dabeedna labadii horreeyey u galay ayaa intay soo daafadeeyey isagoo soo jiray. Markaa isagana dhulkay ku dhufteen, way sii dul mareen, way kusii joogjoogsadeen, dabeedna dibadda u baxeen. Waqtigii waxay ahayd fiidkii, muxuu ahay, waqtiga afurka.
Shaqaalo meesha ilaaliyaa jiro oo u tababaran siday bahalaha wax uga qaban lahaayeen oo haddii dee wax yimaadaanna sida ay u maareyn lahaayeen. Marka waxaa joogay markaa inan aan dhalay iyo inan kalaa joogay. Dabeedna labadii libaax mid way qabteen, kii kala cararay, kii bay ka daba yaaceen. Iyagoo eriyey dabeedna gabadh buu qabtay. Marka yarkii aan dhalay laba xabood ku rido, labada xabood buu ku dhuftay, uu ka gooyey. Dabeedna meel kaynahoo meesha agteeda ah ayuu garawaa badan ku yaallaa buu galay gurmadkii. Dabeedna runtii waxaan aada ugu mahadnaqaya ciidamada booliiska markiiba iyagana soo gaaray.
Micnaha shilkan wuxuu ku dhacay, micnaha shilkan wuxuu ku dhacay wiil Oromo ah oo beerta ka shaqeeyo ayaa micnaha raashiin u geenaya la yiri libaaxyada, micnaha inuu quudiyo. Kadib waxaa dhacday roobaa da'ayuu yiri Waran Cadde. Ninkan micnaha experience weyn uu leeyahay libaaxa. Roobaa da'ayuu yiri. Marka libaaxana wuxuu jecel yahay yiri markuu roobka da'aayo inuu damaashaado, inuu ciyaaro, inuu boodo, macnaha dhul ballaaran oo markaas wuxuu rabo uu ku samayn karo ayuu u baahan yahay. Kuma filna meesha yartaa ee lagu xiray. Markii uu wiilkii u galay, ileen rabaayaday aayeen, wiilkaasaa dhaqaaleyn jira, way yaqaaniin. Markuu galay labadii libaax, maadaama meeshii roob uu da'ayay, roobkaasna ay arkayeen, way soo dardareen, dhulkay ku soo dareen, way soo jiireen uu yiri, iridiiyay ka soo baxeen. Markaasna waxaa dhacday wiil anigaa dhalay iyo wiil kale oo meesha jooga ayaa midna qabtay, midna markuu baxsaday, kii baxsadayna ay dabayaaceen. Kadib naaguu qabsaday, naaguu qabsaday. Ilaahay amarkiis asoo si fiican uga faramacaysanin ayaa macnaha wiilkeyga laba xabad ku dhuftay oo yiri libaaxa. Sidaa darteed libaax markii xabadihii ku dhaceen, naagtii wuu ka tegey. Meel yaroo juq oo keen ah oo garowaa badan, garowaa maxaa la dhahaa, waljalow ama geed yuhuud. Reer Baraa waxay u yaqaanaan waljalow, Soomaalidan kale geed yuhuud, nimankan reer waqooyi garawaa. Macnaha garawaagaas uu dhex galay. Hadda waa lagu raad joogaa, weli gacanta laguma soo dhigin. Waqtiga lasoo qaban doona lama oga. Runtii magaalo in libaax khatarta intaa la eg leh in lagu haayo ma sahlana, ammaankoodina aan la xaqiijinin. Markii ugu horeysay kaaga sii daran ma ahan Waran Cadde libaaxyadiisa ay magaalada Hargeysa kusoo yaacaan. Hadda ka hor 2008-da mar aniga naftirkii aan Hargeysa joogi oo aan degnaa xaafad la yidhaahdo Qurac Dheer ayaa sheekada noocan oo kale dhacday. Wuu soo baxsaday, gabar iyo wiil ishukaansanooyinaa la yidhi oo macnaha meel wada taagan, sida ani aa ku maqli waaye, inkastoo meesha oo wax ka dhacen aan toos u tagin, laakiin Hargeysa markaas joogay. Waxaan degnaa xaafadda Quruc Dheer la dhaho. Qurac Dheer mataqaaniin? Meeshaan degnaa 2008-diina aheedaan jeclahay. Kadib gabadhiiyu meesha ku jajabsaday, ma fahanteen? Marka aan kusii socono, odayga waxa waaye libaaxyadiisa dadka waa dhibeeneen.
Inuu dhaawacan yahay baan u malaynaynaa. Kii kale waanu haynaa halkan, waa halkan fadhiyo, waana tusi doonaa imika aanu qabanay. Kuwii kalena keeskii bay ku jiraan, kana imikaanu xareerana haddii la yidhaahdo. Marka kaasu halkaasuu ku jiraa. Booliiskuna runtii aad iyo aad bay, weliba booliiska RRU-da iyo degmada labaduba aad bay noogala shaqeeyeen. Kaymihii aad baan u malanay. Marka habeen bay noqotay barnaamijka, meeshii gaar baa laga hayaa, ciidanka baa gaar ka hayay inta subax waa ka baryay haddii la yidhaahdo. Marka inaanu nolol ama isagoo dhintay qabanno haddii la yidhahdo ayaanu doonaynaa. Waana kulleyba in la dilaa bay noqonaysaa kaa wax dilay, wax qabtay. Kii kalena waanu haynaa. Marka baraha bulshada waxaan ku arkayay libaaxyo Hargeysa dhex marayo lasoo sawiray, laakiin libaaxyadaas ma aha kan. Kuwaas waxa weya berigii karoonu dhacay, ninka yidhahdo madaxweynaha Yeltsin Putin, markii dadku ay xeran waayeen ayuu libaaxyada kusoo daayey. Marka qaar kuwaasay ahaayeen, qaarna qaar kasoo baxay rangekan Kenya iyo Tanzania ayay ahaayeen, oo inaga weli abaar bayna ku jiraan, meel greena bay dhex marayaan. Marka way dadaaleen qolooyinka soo qabtay, laakiin greenkii bay ka saari kari waayeen. Meel doog le muxuu ahaa ayuu dhex marayaa, iyo ay waaweyn dalkeenama joogno ka dhex qaylinaya guryihii gaalada ayay muxuu ahaye. Oo baalkan hadii jeer marka xayawaanka iyo arkaa way qayliyaan, wax waloo arkaaba. Marka.
Gabadhaasna dhaawac buu gaarsiiyey. Yarkii Oromadaha albaabka furaysna way kusii tunteen, laakiin isaga may qabanin, way garanayeen. Kii kalena waa halkan aan ku haynaa, kuwii kalena way ku jiraan. Marka
Hubaysantiin caawo?
Hubku waxa weeye bahalkaan ku ilaalo haddii la is arko bahalka, hadduu kiisu waleen de la iska celiyaaba ayaan ugu talagalnay.
Hadda waxaan kusii soconaa mid ka mid a libaaxyada oo la qabtay oo halkan ku jira oo ah Jumbo la yidhaha.
Waa ujeedin mao, libaaxa waaye, libaaxii la qabti waaye. Waran Cad waa sasalaaxooyaa, ujeedaa madaxuu ka sasalaaxooyaa. Alloo ba'ay, micnaha libaax magaciis Jumbo laabo, Jumbo Waran Cadde. Waxa waaye ninkan libaax dhaqashada aad u yaqaanaa, waqti badan iyo waaye badan uu geliyey. Runtii wax walba horta qadar waaye in maanta ay uu soo baxsado oo dhibkaas dhaco, asigana naftiisa uu ku waayo. Libaaxa naftirkiisa hadda in la dilo le waaye, si loo qabtaa ma fududa mana sahlana. In laba xabadood ku taalana waa la caddeeyey. Marka caawoo dhan libaax dhaawacan inuu nolol lagu gaarayo uma eka, waayo habeen waa hadda mala seef maaha arrinta, khatarteeday leedahay. Marka ilaa waagi markuu beryo ayaa la ogaan doonaa libaaxaasi Waran Cadde inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay weli, iyo wixii ay arrintaasi kusoo dhammaato, oo booliiskana go'aanka uu ka gaaro haddii khatartiisa ay yaraato oo la qaban karo asoo nool, iyo haddii in la dilo ay banaanaato. Waa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kulley baraha bulshada ayay imaan doonaan warkaas. Video intaan kusoo gabayn, tan iyo kulantideena dambe, waa Tiita Cadoo idinla sii share garee oo la wadaag asxaabtan iyo kulantideena.